Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka, macalimiinta, marti sharaf, waalidiin, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo badiba ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ubaya Binu Kacba qaybta ragga ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu daarnaa abaalmarinta iyo sheegista natiijada ardayda oo fadhiistay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maamulka iyo badiba macalimiinta wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe Ubaya Binu Kacab, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanadkan waxaynu soo gallay halkan aada u dheer, halkankaa dabadeed insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaynu maanta midhaheedii guranayno. Halkan dheer dabadeed waxaanu aad iyo aad u rajo qabnaa sanadkan in natiijooyin wanaagsan ay ardayda qaar gaadheen oo halkii aan la doonayna ahayd, kuwo badanna weli aanay halkii aan la doonayn aanay gaadhin, oo aan jecelahay iyaguna inay soo dadaalaan. Marka hore waxaan salaan u diraynaa dhammaan waalidiintii soo barbaariyey iyo macallimiinta isku duuban ee sida wadajirkaa uga soo baxay dadaalkaa sanadka ay soo wadeen.
Sidoo kale munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay waalidiinta ay ardaydooda wax ka barato dugsigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waqtigiisa iyo dadaalkiisa mudhaha aynu maanta goosanaynaa waxa weeyaan halkaa aan soo gaadhnay, aynu ku soo gaadhnay, waxa weeyaan bacda xawli illaahi tacaala wa quwatihi ina siinayey tawjiihaadka macalimiinta siinayay, tawjiihaadka wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan iyo hagitaanka waxbarasho. Waxa weeyaan hadday tahay kormeer iyo hadday tahay maamulba, dhammaan waan u mahadnaqayaa juhdigoogii ay bilaabeen. Waxa weeyaan aan ku soo gaadhnay bacda fadli illaahi tacaala, waxa weeye iyo sababta halkaa ku soo gaadhnay.
Waxaan odhan lahaa, ardaygu wuxuu u baahan yahay barbaarin buu u baahan yahay. Walaalayaal, anigu waalid baan ahay ka mid ah ardayda maanta qalinjibin, maarata xafladan ka qayb galaysa ee 2018 ilaa 19-ka oo halkan ii fadhiya. Markaa haddii Ilaahay dhaaro, ardaygu wuxuu u baahan yahay barbaarin. Guriga markuu joogo ardaygu laba waalid buu leeyahay. Labada waalid waa aabbiyo hooyo. Waxay ku barbaarinayaan inuu maaragtay ilmahoogaas.
Dhankooga kale madashaasi ayaa waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu ardaydeena yaryar ee qalinjabinaysa sanadkan aynu dhammaanteen ka soo qaybgalno xafladooda. Waa wax lagu farxo, waa ubad yaryar, waa ubad aad iyo aad u baahan in la garab joogsado, waa ubad u baahan in la daryeelo, waa ubad u baahan in wax la baro. Marka xafladoodaas dhammaanteen aad iyo aad baan u faraxsannahay. Marka hore ama hadalka soo koobaya, dugsiyada waa Ibn Kacab, kuwa dhexe iyo kuwa sareba, waxay u taagan yihiin inay mujtamacooda wax baraan. Taasayna u taagnaayeen dugsiyada waa Ibn Kacab.
Dugsiga ugu tirada badan leh dugsiyada dhexe markaad eegto, dugsiga dhexe waa 1600 iyo wax la jira, waa dugsiga ugu tirada badan leh. Markaa waxay isweydiina, ardada intaa la eg maxay u doorteen dugsiga inay wax ka bartaan? Taabaa su-aala. Waxaa markaa halkaa markhaati doona wixii Tubeec sheegayey ee lahaa macallimiin fiican baan kulanaa, macallimiinta waxaan lacagta waan hoos baan u eegnaayo, inta kuuligu ku shaqeeyo ayaa ka qaadnaa. Waa runtaasi. Dugsiga midda kale wuxuu lahaa dugsigii manhajka wasaaradda waxbarashada ee dugsiga dhexe af Soomaaliga lagu barayay inuu ku baro, waxba kama duwana dugsiga dawliga ah markaad eegto dhinac walba.
Ugu dambeyntii madashaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka abaalmarinadii ay mutaysteen. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.